Waxaan ka raaligelinayaa bulshada SSC Khaatumo intii weerarkaas iyo dhibtaa bahalnimada ah ay ku socotay dadkayga inaan la sii shaqeeyo oo lasii joogo. Waxaan ka codsanayaa bulshaweynta Khaatumo SSC deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn inay cafis iyo musaamax. Runtii maanta halkan waxaan ku duubayaa clip aan ku bayaaminayo safarka aan ku joogo magaalada Kalabaydh ee ka mid ah magaalooyinka gobolka Sool. Safarkani waa mid aan idinku caddaynayo inaan ka baxay maamulkii Somaliland ee aan ka tirsanaa een la shaqaynay. Waan ogahay dadkaygu hore uma taageersanayn, weligoodna halkaa ugama daadegin qulubtooda maamulka Somaliland. Iminkana dagaal bay kula jiraan, wuxuuna ka wadaa duqaymo joogto ah, barakicin uu barakiciyey baahsan dadkeena ku sameeyey magaalada Laascanood. Dadka reer SSC Khaatumo way iska difaaceen dhibtii bahalnimada ahayd ee u geystay maamulka Somaliland. Anigu qof ahaan waan ku khaldanaa in aan la sii joogo maamulka oo bulshadayda sidaa u laynaya una duqaynaya. Waxaan ka raaligelinayaa bulshada SSC Khaatumo intii weerarkaas iyo dhibtaa bahalnimada ah ay ku socotay dadkayga inaan la sii shaqeeyo oo lasii joogo iyadoo runtii duruufo ay jireen. Taas daraaddeed waxaan ka codsanayaa bulshaweynta Khaatumo SSC deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn inay cafis iyo musaamax. Anigu midnimada dadkayga iyo wadajirkooda iyo aayaha ka tashigooda iyo wixii ay go'aan ku gaadheen ilaalinaya. Bishii 6dii bishii labaad 2023-ka magaalada Laascanood oo ay soo saareen runtii waxgaradkii iyo guurtidii oo ay hogaaminaya ismada dhaqanka, guddigii 33-ka ahayd iyo ergooyinkii cuqaasha iyo waxgaradka isugu jiray ee halkaas ku gaadhay go'aankaas, ayaan waxaan caddaynayaa inaan ku qanacsanahay oo qaatay go'aanka oo anigoo ka mida bulshada, maadaama anugu aan ahay ka mid ahay dhallinyartii runtii noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo dadkii ku dhalay, ku dhaqmay, ee ku dhashay magaalada Laascanood, islamarkaana shaqadii ugu horreysay ee aan bilaabo noloshaydan iyada aan ka bilaabay. Go'aanka ay dadkaygu qaateen ayaan caddaynayaa inaan maanta ku qanacsanahay, la qaatay, kagana mid ahay, kulana shaqaynaya. Runtii dhibka uu geystay maamulka Somaliland waa mid muuqata, waxaana madaxweyne Muuse Biixi oo maamulka isagu uu hogaamiyo aan u sheegayaa dhibta uu geystay intaa inuu ka ekeeyo, waxna uusan ugu darin dadka, ciidamadiisana uu kala baxo sidii horeba bayaankoodii ugu caddayd. Waxaan mar labaad adkaynayaa madaxweyne Muuse Biixi oo maamulka Somaliland isagu maanta hogaamiya in aanay uu kala baxo ciidamadiisaas oo la tago weliba degmada Og si loo kala nabad helo loona kala badbaado. Dadkayga SSC Khaatumo runtii waxaan uga mahad celinayaa sida ay isaga difaaceen, adkaysankana ay u yeesheen. Ninbaa gebiyeilaya Bita Faarax Gaas wuxuu yidhi: "Dadka kale doraatiyo shalay calanka tuureen, dhagaxa tuureen, anigase calanka toorman waa taharahaygii." Waxaa kaloo gebiyey abwaankii Axmed Sheekh Jaamac, wuxuu yidhi maasada loo xoogga gar leh ayaa xoogga ayaa gar leh maasada la odhan jiray. Marka waxa weeye xoogga gar leh maasada. Marka wuxuu yidhi: "Xaamiinta kuma joogsado duul xaysooday, xaqa iyo wixina waa wixii xoogga kuu jaro, xaqa iyo waxaad doonaysaan wix xoog kuu jaray, bahalku xaamiinta kuma joogsadii qowl xidsidii." Sida ay isaga difaaceen dadkaas runtii isagana celiyeen uguna hal adeegeen, maantana ay guulo fiican ka joogaan, ayaan iyagana runtii ugu mahad celinayaa. Waxaana mar walba aan ka codsanayaa inay ilaaliyaan midnimadooda. Anigu Cabdiqani Maxamuud Jira ahaan kama runtii waxaan jeclay mar walba midnimada dadkaygu inay sii xoogaysato. Maantana Soomaali tusaale cusub bay u yihiin dadkaas ay u geysteen, oo maanta Soomaaliya waxay ku dayataa sida midnimada reer Khaatumo. Waan uga mahad celinayaa midnimadaasi. Runtii waa midnimo Ilaahi subxaana wa tacaala uu keenay. Iyadana waxaan jeclay inay sii adkaystaan. Waxaan u mahadnaqayaa bulshooyinka Khaatumo oo dhan, gaar ahaan ismada dhaqanka, isku duubnidooda, aayakatashigooda iyo wanaagooda Iyo sida maanta ay ugu yihiin dhaqanka Soomaaliyeed, ay ku daysho wacan ay ugu yihiin oo dhaqanka o dhan ay ku fikiraan maanta inay ku daydaan. Waxaan u mahad celinayaa guddiga 33-ka ahayd ee runtii halkaa soo gaadhsiisay hawsha, maantana ku soo sintay guddiga siyaasadda ee deegaanka Khaatumo ee 45-ka. Guddigana runtii waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu shaqooyinkooda u fududeeyo, runtii ayna noqdaan kuwa xeerar dhaxalgal ah oo dadkani future le ay ku dhaqmaan usoo saari lahaa, arrin sharciyeysan oo dowliyana runtii dadka gaadhsiin lahaa, oo maanta baan iyagana runtii Ilaahay uga baryayaa. Waan hubaa raggaas inay shaqo adag oo mas-uuliyad leh ay qabanayaan, oo waxa loo doortay waa aqoon-yahan, waa culimo, waa foolaadkii dadka reer SSC. Marka xeerarkii maanta ay SSC ku dhaqmi lahayd, wixii ay isku xukumi lahayd, aaya ka tashigii siyaasadda ee dhabta ahaa, mustaqbalka dhabta ah, iyaga laga sugay insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinaya runtii dhallinyarta jamaahiirta ah oo runtii ku suntan haliyey, oo maanta geyga Soomaaliyeed caanka ah, oo maanta ninkii faanayaaba uu yidhaahdo wallahi waxaan sida jamaahiirta yeelin. Marka iyaguna lafdhabar bay u yihiin. Waxaan kaloo ku ammaanayaa sida halgankooda u ilaashan. Cid kastoo ay ka shakiyaan, anigana Ilaahay ka dhigay inay markiiba si toosa uga jawaabaan. Waxaan iyaga u caddaynaya dhalinyarta jamaahiirta inaan la dareen ahay, la mid ahay, walaalkood ahay, lana shaqaynayo wax alaaliya wixii ciddii wax qabta ama been laga dhaadhiciyana inay aniga ii timaado. Anigu wax cad inaan maamulka Somaliland dee la shaqaynaya mana dafarsani, laakiin maanta waxaan la dareen noqday dadkayga, waana ka baxay siyaasadda Somaliland, waxaan ku shaqaynayaa siyaasadda SSC Khaatumo. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada golaha deegaanka runtii Mayr Cabdiraxiin Cali uu hogaaminayo, oo runtii iyagu la jaan qaaday, iyagoo Ilaahay fursad u siiyey inay halka joogaan. Annaga duurfo kalaa nagu xeernaay, Ilaahay fursad buu siiyey inay halka joogaan, taana way ka faa'iidaysteen. Waaga mahad celinaya runtii iyaga dhammaantood xildhibaanadaasi sida ay u garteen iyo maamulka dowladda hooseba. Waxaan u mahad celinayaa, ma soo koobi kara, cid kasta oo halgankan qayb ka ahayd, gaar ahaan ciddii inteedii Somaliland ka timid oo uu hogaaminayo runtii Cabdirisaaq Khaliif Axmed, oo aan odhan karo maanta waa siyaasi kudayasho mudan, iyo agaasime Axmed iyo ragga la midkaa. Runtii intaasaan kusoo koobayaa, wixii kale intaa ka dambeeyana runtii waynu isu imaana.